Wembley mar kale ayaanay ku adkaan xulka saddexda libaax waa England. Harry Kane weli wuxuu u sii socdaa rikoorkiisii gooldhalinta. Germany xaaladdu way ku xun tahay oo kulankoodii labaad ma ay badin. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo kaloo ka tirsan UEFA Nations League. Jarmalku inta uu booqday ayuu ka degay Wembley, waa garoonka xulka qaranka England oo ugu dambeysay tan iyo sannadii 2003-dii. Haddana kumay badin oo bareejo ayaa la geliyey. Inkastoy mar 2-0 ay ciyaarta ku horkacayeen, haddana way lumiyeen saddexda dhibcood oo xulka saddexda libaax guntiga ayay dhiisha iskaga dhigeen oo tababare Southgate bedelle uu sameeyey ayuu ku faa'iiday, inkastoy waagan aanay ku badin garoonkan waa Wembley. Natiijada ciyaartu waxay ku idlaatay 3-3. Harry Kane wuxuu u socdaa inuu noqdo kan ugu goolasha badan England, halka Wayne Rooney uu waa hore meel ku tiirsaday 53 gool, laakiin iminka godkiisa ayay biyo ugu soo galeen oo Harry Kane ayaaba fooda ku soo haya. Laakiin su'aashu weli waxay dabnaara ku sii tahay xulka qaranka England iyo tababarahooda Southgate oo ciyaarihii saaxiibtinimada iyo kuwii UEFA Nations League uu ciyaarayba midna guul kama gaadhin, walow uu fooda inagu soo hayo World Cup-kii dunida oo ay sanadkan martigelinayso dalka Qatar. Germany qudhiisu calala maryaabay yihiin oo laangebi ka lunanaysa ayay yihiin xulkii qaranka ee Germany oo mar ahaa kan dunida ugu haysta. Talyaaniga ha sheegin oo sanadkan waa laga waayay koobka adduunka. Ciyaar kale, Hungary oo isla toddobaadkan Germany 1-0 ku soo xaaqday, markan Italy ayay fooda istareen oo Talyaaniga qudhiisa England ayuu isla tira intaa leeg ku soo garaacay. Dulucda hadalkan u soo daadegee, 1-0 ayay Italy ku garaacday xulka qaranka Hungary. Ciyaaro kaloo jiray, Bosnia 4-0 ayay ku dubatay San Marino. Dhanka kale, ciyaaraha caawa la filayo, Portugal iyo Spain waa ciyaarta ugu adag ee caawa la wada sugayo. Saacadda Geeska Afrika waxay soo gelaysaa 9:45. Waxaa mar kale isha lagu hayaa joogdheeraha reer Portugal Cristiano Ronaldo oo toddobaadkan oo xulkiisu ciyaaray aan gool dhalin laakiin caawin sameeyey. Spain laftigiisa wuxuu toddobaadkan ku hubaysan yahay dhalinyaro yaryar oo uu ka mid yahay Pedri, Rodri iyo Gavi. Koke iyo Busquetsna waayo aragnimo ayay dhexda dambe ula joogaan oo tababare Luis Enrique sanadkan koobka adduunka waxayaa laga filaya. Switzerland iyo Czech caawa way ballansan yihiin iyaguna. Xulka kale isha sida weyn lagu haya waxaa ka mid ah Scotland iyo Ukraine. Ukraine-ta daala dhacaysee Ruushku wereeriyey ayaa iyaduna ciyaaraysa caawa. Ridwaan Saleebaan Carab.